Asalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Sheekada muuqaalka ayaa ku bilaabanaysa Kuuriyada Waqooyi oo duulaan ku qaadaysa Kuuriyada Koonfureed 5 sano kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana la barayaa gabar yar oo lagu magacaabo Siyool oo si farxad leh u eryanaysa balanbaalisyada beerteeda. Inta lagu guda jiro arrintan, waalidkeed ayaa ku kediyey iyada baaskiil guriga lagu sameeyey oo hadiyad ah, taasoo aad uga farxisay gabadha yar. Aabbaheed wuxuu ku caawinayaa inay fuusho, isagoo siinaya waqti qurux badan oo u dhexeeya labadooda. Si kastaba ha ahaatee, farxaddooda ayaa noqotay mid aan sii socon, iyadoo tuuladaasi ay si lama filaan ah uga dhaceen qaraxyo dhegaha lala qabsaday, kuwaasoo ay ku dhinteen dhowr qof. Waxaa soo baxday inay yihiin askarta Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo qarka u saaran inay qabsadaan dhulka. Isagoo si degdeg ah uga falcelinaya, Siyool aabbaheed wuxuu weydiistay qoyskiisa inay meel ammaan ah aadaan, halka isaguna uu ku biirayo dadka kale ee tuulada si uu uga dhaadhiciyo askarta inay joojiyaan weeraradooda. Siyool hooyadeed waxay ku qarisay inantii yarayd buundada biyo-mareenka hoosteeda, waxayna ugu qalbi qaboojisay inay halkaas joogto ka hor intaysan tegin say u hesho aabbaheed. Nasiib darose, dhammaan dadka tuulada waa la dilay iyagoo ka tegay Siyool. Muuqaalku wuxuu isku beddelayaa magaalada Iskenderun ee dalka Turkiga, halkaas oo wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cali uu si dulqaad la'aan ah u sugayo saaxiibkii Sulaymaan say shaqada u aadaan. Jidka dhexdiisa, Ali wuxuu qabsaday sawir gacmeedka Marilyn Monroe oo ku sii shiday jaceylkiisa weyn ee uu u qabo iyada. Dhanka kale, gabar lagu magacaabo Gaseteki ayaa u yeertay saaxiibteed Nuuraan, iyadoo u sheegtay inay isdiyaariso, waayo wiilashu waxay dhowaan soo mari doonaan luuqa. Waxyar kadib wiilashii waxay soo dhaafeen luuqii, waxayna isdhaafsadeen dareen jacayl. Intaa kadib labadii hablood waxay isugu yimaadeen luuqa. Gaseteki ayaa markaa muujisay walaaceeda, iyadoo dib u xusuusatay aabbaheed oo sheegay in wiilasha loogu yeedhi karo in loo diro dagaalka Kuuriyada Koonfureed. Si kastaba ha ahaatee, Nuuraan waxay meesha ka saartay mowduuca, iyadoo aaminsan in ay yihiin arday jaamacadeed oo da'yar oo aan weli u diyaarsanayn shaqada militariga. Intaa kadib wiilashu waxay u sii wateen baaskiiladii ay wateen ilaa taliska qaybta 39aad ee ciidanka lugta. Halkaas Sulaymaan wuxuu kula kulmay Major Iskenderun, kaas oo ku wargeliyey inay u dirayaan koox dhalinyaro ah Kuuriyada Koonfureed si ay u xoojiyaan ciidamo kale oo militari ah. Majorku wuxuu u arkaa Sulaymaan inuu yahay mid ka mid ah askarta aqoonta u leh ee loo baahan yahay, wuxuuna u sheegayaa inuu isu diyaariyo bixitaanka. Sulaymaan wuu ixtiraamayaa go'aanka Majorka, wuxuuna oggolaaday inuu dagaalka galo. Kadib wuxuu ku wargeliyey asxaabtiisa wax ku saabsan bixitaankiisa qiimaha leh. Wuxuu sidoo kale ka codsanayaa mid iyaga ka mid ah inuu fariintan u gudbiyo Nuuraan. Isla habeenkaas Sulaymaan wuu soo baxay suu ula kulmo Nuuraan oo si cad uga carootay warkii bixitaankiisa. Waxay daaha ka qaaday inay tahay agoon aan cid kale ku tiirsanayn. Sulaymaan wuxuu u xaqiijinayaa inuu soo laaban doono isla marka hawshu dhammaato. Kadibna iyadoo ooyeysa ayay u sheegtay inaanu iloobin, maadaama uu yahay kan keliya ee ay isku halayn karto. Ka hor intaysan kala tegin, waxay wadaagayaan isku duubni qiiro leh oo waxay isku sagootiyeen dhunkasho. Maalintii xigtay, isagoo kusii socda markabka, Sulaymaan wuxuu waraaqo u qoray qoyskiisa, asxaabtiisa iyo gacaladiisa Nuuraan. Qoyskiisa iyo jacaylkiisa wuxuu la wadaagayaa oo keliya dhinacyada wanaagsan ee safarkiisa, halka uu asxaabtiisa ku wargelinayo in lagu qalabeeyey hub. Kadib laba xidigle Mascuud wuxuu weydiistay Sulaymaan inuu soo qaado xoogaa nafto ah, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay qaybta baabuurta. Isagoo ka jawaabaya, Sulaymaan wuxuu soo jeediyey inuu qaar ka soo dhuro jiib kayd ahaan. Inta lagu guda jiro wada sheekaysigooda, laba xidigle Mascuud wuxuu daaha ka qaaday inay dhibtay quraanjada ku jirta qolkiisa. Xal ahaan, Sulaymaan wuxuu kula taliyey inuu quudiyo intii uu dili lahaa. Maqalka arrintan, laba xidigle Mascuud wuxuu ka shakiyey in Sulaymaan uu diyaar u yahay dagaalka, sababtoo ah xitaa quraanjada ma dili karo. Safar dheer kadib, ciidamada ayaa ugu dambeyntii gaaray Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen shacabka. Waxyar kadib taliyaha ayaa ku amray inay alaabtooda xirxirtaan, maadaama ay isla markiiba aadi doonaan magaalada Daegu say ula kulmaan askarta Kuuriyada Koonfureed. Markay yimaadeen, Gaashaanle Fu'aad wuxuu ciidanka ku wargeliyey in inkastoo ay qabteen askarta Kuuriyada Waqooyi, ay haddana ciidamada nabad ilaalinta ay cadowga dib ugu celiyeen xuduudahooda, kana xoreeyeen duulaankii Kuuriyada Koonfureed. Hadda meesha ugu dambaysa ee ay u socdaan waa Kunuuri, kooxduna waxay u sii socotaa sidii hore. Markay halkaas gaareen, Cali iyo laba xidigle Mascuud waxay galeen dood kulul oo ku saabsan aragtidooda ku aadan dagaalka. Sulaymaan wuxuu isku dayey inuu soo farageliyo, laakiin markaas Kuuriyada Waqooyi ayaa si lama filaan ah ku soo qaaday weerar. Tani waxay ku kaliftay in saddexdoodiiba ay u cararaan dhanka qolka taliya Seelaal. Gudaha, taliyaha ayaa isku dayaya inuu xiriir degdeg ah la sameeyo ciidanka sagaalaad, balse isgaarsiintu hadda waxaa gooyey qaraxa. Isagoo dareemaya xaaladda degdega ah ee wicitaanka kaydka, taliyuhu wuxuu go'aansaday inuu aado xarunta taliska ciidanka sagaalaad. Isagoo aqoonsanaya xirfadda gaari wadista ee Sulaymaan iyo aqoonta laba xidigle Mascuud turjumaan ahaan, taliyuhu wuxuu urursanayaa koox say ugu ambabaxaan meesha ay u jeedaan, iyagoo saaran gaari jiib ah.
Intay kooxdu dhex maraysay tuulada ayay la kulmeen weerar lama filaan ah oo cadowga ah. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inay ka boodaan gaariga daqiiqado ka hor intuusan qarxin. Cali si degdeg ah ayuu u kacay oo isticmaalay bastooladiisii suu si geesinimo leh isaga difaaco weerarka. Iyagoo gaari la'aan ah, kooxdu waxay go'aansatay inay sii wataan inta ka hadhay safarkooda iyagoo lugaynaya. Intay socdaan ayaa waxay maqlayaan sawaxan, taasi oo keentay in askartu ay qoryahooda la soo baxaan oo ay feejignaadaan. Waxyar kadib Sulaymaan wuxuu baaray dhawaaqa oo aakhirkii arkay Siyool oo aan waxba galabsan oo ag fadhida hooyadeed. Isagoo murugada la dareemaya, Sulaymaan ayaa gacantiisa u dhiibay, isagoo kula taliyey inantii yarayd inay raacdo. Inkastoo ay markii hore ka walaacsanayd, Siyool isla markiiba way ogolaatay oo Sulaymaan wuxuu dib ugu soo celiyey kooxdiisii. Kooxda oo dhammi waxay murugo la dareemeen gabadha, sidaas darteed waxay go'aansadeen inay kaxaystaan. Taliyaha ayaa gudaha u galay suu uga warbixiyo weerarka lagu soo qaaday saldhigooda, halka kuwa kale ay ku sugayaan bannaanka. Intay hawshani socotay, Cali wuxuu u soo jeediyey inay gabadha u bixiyaan magac cusub mar haddii aanay la hadli karin iyadoo ay ugu wacan tahay ciriiriga xagga luuqadda. Sidaas darteed waxay u bixiyeen magaca Ayla, sababtoo ah wejigeeda oo u eg dayaxa. Kadib taliyaha Maraykanka ayaa qabtay shir uu sheegay in dagaalku uu hadda bilowday. Waxaa intaas dheer, wuxuu ku andacoonayaa inuu u wareegay dhinac caalami ah, iyadoo Shiinaha uu taageerayo Kuuriyada Waqooyi, Turkigana uu taageerayo Kuuriyada Koonfureed. Xogtan waxaa dheer, taliyaha Maraykanku wuxuu kooxda u soo bandhigayaa ilo dheeraad ah oo ay ku jiraan baabuur kale iyo shaqaale, Kabtan Cage iyo laba xidigle Lee. Doorkoodu waa inay caawiyaan kooxda oo ay ku hagaan waddo cusub oo aan la shaacin. Intaa kadib kooxdu waxay sii wataan safarkooda iyadoo Ayla ay la socoto. Sulaymaan wuxuu u muuqdaa inuu si fiican u daryeelayo iyada, inkastoo ay jirto caqabad xagga luuqadda ah. In yar kadib kooxdu waxay istaagaysaa bartamaha waddada. Waxay ka wada hadlayaan dariiqa ugu wanaagsan ee lagu gaari karo Kunuri muddo gaaban gudaheed. Markay kulligood diyaar u noqdaan inay tagaan, Kabtan Cage jiibtiisa ayaan istaarmin. Markaas waxay u yeereen Sulaymaan suu u hagaajiyo. Si kastaba ha ahaatee, markuu damcay inuu ka baxo gaariga, Ayla ayaa gacmaha qabsatay iyadoo siinaysa calaamad ah inuusan ka tegin. Sababtaas awgeed wuxuu saarayaa baabuurka dushiisa, isagoo u oggolaanaya inay daawato isaga inta uu hagaajinayo. Kadib markay si guul leh u guteen shaqada, waxay isu diyaarinayaan inay baxaan, laakiin wax yar uun kadib shiishyahan Kuuriyada Waqooyi ah ayaa toogtay askari Kuuriyada Koonfureed ah. Dagaal ayaa bilowday kadib markay israsaaseyn xooggan dhex martay labada dhinac, waxaana halkaasi ku dhintay askar badan. Isagoo degdegsan, Sulaymaan wuxuu qabsaday Ayla oo uu ku qariyey jiib hoosteeda. Isagoo wajahaya weeraro badan oo cadowga ah, wuxuu hagaajiyey bam isagoo isticmaalaya dhalo gaas ah iyo taayar oo dilaya cadowga soo socda. Nasiib wanaag, dhawaqa qaraxa ayaa waxaa maqlay kooxdooda kale, taasoo keentay inay usoo gurmadaan. Dhanka kale, Sulaymaan wuxuu dagaal la galay mid ka mid ah askarta cadowga, markaas oo garabka laga dhaawacay. Wuxuu ku dhowaaday in la dilo, laakiin laba xidigle Lii ayaa maareeyey inuu toogto cadowga wakhti yar gudihiisa. Dhanka kale, warka ku saabsan in dagaalku qarxay ayaa aad u faafay, taasoo werwer ku beertay qoyska Sulaymaan iyo gacalisadiisii Nuuraan. Maalintii xigtay, Sulaymaan wuxuu miyirsaday isagoo ku jiro xero caafimaad, wuxuuna arkay Ayla oo gacmaha haysata. Qof kasta oo xerada ku sugani wuxuu ku ammaanay geesinimadiisii, isagoo muujinaya falalkiisii geesinimada lahaa ee uu kula kulmay cadowgii hore. Waxay kaloo daaha ka rogeen in Ayla ay xalay oo dhan garab taagnayd. Waxyar kadib Sulaymaan wuxuu ogaaday in Kuuriyaanka ay soo weerareen kooxda, sababtoo ah waxay rabeen inay kaxaystaan Ayla. Si kastaba ha ahaatee, way diiday inay ka tagto Sulaymaan. Sidaas darteed laba xidigle Lii wuxuu go'aansaday inuu la hadlo xarunta. Kulanka xiga, Lii wuxuu soo jeedinayaa inay si kumeel gaar ah gabadha u dejiyaan xarunta ilaa meel ammaan ah loo diyaarinayo. Nasiib wanaag, madaxda sare way aqbaleen talada. Maalintii xigtay, gaashaanlaha wuxuu u sheegay Sulaymaan in dagaalku aad u sii xoogaysanayo, taasoo ku adkaynaysa in Ayla ay sii hayaan. Markuu taas maqlay, Sulaymaan wuxuu go'aansaday inuu uga tago sarkaal la yidhaahdo Sadiiq. Sarkaalku wuxuu u xaqiijinayaa inay Ayla ula dhaqmi doonaan sidii ilmihiisa oo kale. Xataa jaakad diiran oo uu u sameeyey ayuu daaha ka qaaday. Si kastaba ha ahaatee, Sulaymaan wuxuu ku dhibtooday inuu ka tago iyadoo Ayla ay sii wado raacitaankiisa. Sidaas darteed Sadiiq ayaa mas'uul ka ah oo fadhiisiyey Ayla gaariga jiibka ah. Laakiin markuu mashquulay, waxay dib ugu soo dhex dhuumanaysaa gaariga Sulaymaan. Intaa kadib Sulaymaan iyo kooxdu waxay aadayaan dhanka xafladda abaalmarinta oo ay askartu ku qaadanayeen bilado geesinimo. Markay halkaa marayso, Ayla waxay si layaab leh ugu orday dhanka Sulaymaan intuu bilada ka guddoomayo kabtanka Kuuriyada Koonfureed. Sababtaas awgeed kooxda ayaa ku qasban in Ayla ay ku soo celiyaan saldhigga. Maalmuhu markay dhaafaan, Sulaymaan wuxuu wakhtigiisii intiisa badan ku qaadanayaa daryeelka Ayla, isagoo sidoo kale la tababaranaya ciidamadiisa. Ugu dambayntii, qof kasta oo kaamka ku nool wuxuu xiriir la samaystay gabadha yar. Habeen habeenada ka mid ah ayay Ayla la daalaa dhacday hurdo la'aan kadib markay maqashay hilaaca bannaanka. Markaasay seexatay Sulaymaan agtiisa. Subaxdii dambe ayay markii ugu horreysay ku dhawaaqday kelmad ka yaabisay dhammaan dadka xerada ku jira.
Tani waxay ku dhiirigelinaysaa kooxda inay bilaabaan inay baraan luuqadda Turkiga inta lagu jiro waqtiga firaaqada iyo sidoo kale u oggolaadaan inay daawato filimada Turkiga. Hal mar Ayla waxay Sulaymaan ku tilmaantay aabaheed, taasoo si qoto dheer u taabatay. Hadda oo ay taqaan magaca Sulaymaan, waxay maqashay qaar ka mid ah xubnaha kooxda oo ka hadlaya qadartooda, iyadoo mid ka mid ah uu soo jeedinayo in Sulaymaan uu dhiman karo. Tani waxay ka ilmaysiisay Ayla oo waxay u soo carartay Sulaymaan say arrintan ula wadaagto. Si uu uga farxiyo, wuxuu ku andacoonayaa inay askartu ka hadlayeen dad kale. Muuqaalka soo socda, Sulaymaan, Cali iyo Mascuud waxay Ayla u kaxaynayaan Tokyo say ugu qaataan fasaxa carruurta. Waxay saddexdooda si fiican ugu raaxaysanayaan waqtigooda. Waxay u soo iibinayaan lebis, waxay ku raaxaysanayaan cuntooyinka macaan, qoobka ciyaarka, waxayna qaadanayaan sawiro waqtiyo qaali ah. Maalin aad u farxad badan kadib, Sulaymaan si lama filaan ah ayuu u qiirooday sababtoo ah fikradda ah inuu ka tegayo Ayla markuu ku laabanayo Turkiga. Maalintii xigtay, Sadiiq wuxuu u sheegay Sulaymaan qoys sheeganaya inay yihiin qaraabada Ayla. Markuu tan maqlay, Sulaymaan wuxuu u dhiibay warqad ka hor intuusan u dhaqaaqin suu keligii ula kulmo qoyska. Markuu gaaray ciwaanka loogu talagalay, wuxuu ogaaday inuu yahay dabin ay dhigeen Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo islamarkiiba bilaabay inay garaacaan. Dhanka kale, mar kale iyo saldhigga, Cali wuu xanaaqay markuu ogaaday in Sulaymaan maqan yahay. Nasiib wanaag, Ayla ayaa taqaana ciwaanka. Markaas ayay Cali iyo Sadiiq ku hagaysaa meesha. Nimankii ayaa islamarkiiba garaacay tuugadii, waxayna ka soo badbaadiyeen Sulaymaan. Muddo kadib, Majorku wuxuu ku dhawaaqay riwaayad yar oo ay ku jirto Marilyn Monroe. Markuu tan maqlay, Cali wuxuu muujiyey rabitaankiisa ah inuu kasoo qayb galo maadaama uu taageero weyn u yahay. Laakiin nasiib daro, waajibaadkiisa ayaa ka horjoogsanaya inuu halkaas tago. Natiijo ahaan, Sulaymaan wuxuu u ballan qaaday in Cali uu usoo qaadi doono sawirka Marilyn. Sulaymaan oo ay weheliyaan Cali iyo laba xidigle Mascuud wuxuu kasoo qayb galay bandhiga. Iyagoo gacan ka helaya Ayla, waxay si guul leh ku heleen sawir gacmeedka Marilyn oo ay ku dheggan tahay calaamad dhunkasho. Dhanka kale, markii lagu soo laabtay saldhigga, Cali wuxuu eegayaa sawirka Marilyn Monroe markuu si xun u toogtay nin Kuuriyada Waqooyi ah oo ku sugan xadka. Sulaymaan markuu ogaaday warka naxdinta leh, waxaa aad ugu batay murugo, ilmadana wuu celin kari waayey. Kadib wuxuu go'aansaday inuu uga tago hadiyaddii ugu dambeysay ee Cali oo ah sawirka Marilyn Monroe. Hal sano kadib, gaashaanluhu wuxuu ku dhawaaqay in qaybta hadda jirta ee askarta ay dib ugu laaban doonaan guryahooda, taasoo u oggolaanaysa ciidamo cusub inay ku soo biiraan. Iyadoo ay taasi jirto, Sulaymaan wuxuu doortay inuu sanad kale sii joogo tabaruc ahaan sababtoo ah kama tegi karo Ayla. Warqad qalbijab ah ayuu u qoray Nuuraan isagoo ku ogeysiinaya go'aankiisa, kadibna sagootiyey saaxiibadiis. Kadib taliyuhu wuxuu u yeeray Sulaymaan oo uu u soo galay qolkiisa, waxaana uu ku wargeliyey in la gaaray wakhtigii ay ku noqon lahaayeen gurigooda, sababtoo ah waxay ku wareejin doonaan amarka saraakiil cusub oo Turki ah. Intaa waxaa dheer, uma oggolaan karaan Sulaymaan inuu kaxeeyo Ayla maadaama ay Kuuriya tahay. Isagoo aan haysan waddo kale, Sulaymaan wuxuu Ayla geynayaa gurigeeda cusub, dugsiga Ankara. Isagoo dhibsanaya ayuu bilaabay inuu ka tago, laakiin way sii wadaysaa inay raacdo. Isagoo isku dayaya inuu soo kaxaysto, Sulaymaan wuxuu la yimid fikrad ah inuu ku qariyo shandadiisa oo uu ku qaato markabka. Nasiib daro, qorshihiisu wuu fashilmay markuu Mascuud ogaaday in Ayla maqan tahay. Inkastoo uu codsiyo quus ah weydiistay, looma oggolaan inuu qaato Ayla. Sidaas darteed wuxuu ku khasban yahay inuu ka tago. Ka hor intaanu dhoofin, wuxuu sameeyey ballanqaad qalbi furan oo uu ugu soo laabanayo oo uu hubin doono inay wada joogi doonaan wixii ka dambeeya. Taas kadib, Sulaymaan wuxuu ugu dambeyntii ku laabtay Turkiga. Keliya wuxuu ogaaday in Nuuraan uu horey u guursaday qof kale. Warkani wuxuu ka dhigayaa mid niyad jabsan oo qalbi jaban. Wuxuu aaday Nimet. Wuxuu guursanayaa Nimet ka hor intuusan ku laaban gurigiisa. Maalmuhu way soconayaan, laakiin guurkooda wuxuu u muuqdaa mid aan farxad lahayn sababtoo ah Sulaymaan maskaxdiisa mar walba waxaa ku jirta Ayla. Si deeqsinimo leh, Nimet waxay samaynaysaa dadaal kasta suu xiriir ula sameeyo Ayla, laakiin way ku guuldaraysatay. Muuqaalka ayaa markaas si xawli ah u soconaya ilaa 47 sano, waxaana aragnaa qof walba oo ku soo ururay meel ka baxsan gurigiisa dhulgariir dartiis. Si kastaba ha ahaatee, odaygii Sulaymaan wuxuu dib ugu soo noqday gurigiisii suu u soo qaato sawir hore oo ah isaga iyo Ayla. Xitaa muddo dheer kadib, wuxuu waqtigiisii ku qaadanayaa daawashada telefishinka Kuuriya, wararka iyo ciyaaraha, isagoo rajaynaya inuu helo macluumaadka ku saabsan Ayla. Xitaa wuxuu ku riyoonayaa in Ayla ay ku soo booqatay Turkiga. Maalin maalmaha ka mid ah, Sulaymaan iyo Nimet waxaa soo wacay weriye u dhashay Kuuriya oo doonaya Sulaymaan inuu ka caawiyo sidii uu ula midoobi lahaa Ayla. Waxay soo jeedinayaan samaynta dukumenti iyo inay ka caawiyaan raadinteeda. Sulaymaan si xamaasad leh ayuu u aqbalay, waxaana ka buuxsamay rajo hal mar oo kale. Intaas kadib, kooxda wararka waxay bilaabeen inay sameeyaan baaris adag say u helaan Ayla. Dhowr sano kadib, shaqaalaha warku waxay ugu dambeyntii ku guulaysteen inay helaan. Waxay islamarkiiba diyaariyeen kulan ay la yeeshaan Ayla Kuuriyada Koonfureed. Kadib sannadahaas oo dhan oo ay kala maqnaayeen, Sulaymaan iyo Ayla waxay ku midoobeen Seoul, iyagoo kusoo afjaraya filimka muuqaalkan dareenka leh. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.